Waxaa jirta dumarku hal eray loogu yeero ay neceb yihiin, laakiin ragga markii lagu dhahana ay caadi ku tahay ragga, laakiin dumarku ay nacayaan. Ma nusqaanay ku tahay? Ma fahmin anugu sheekadaas. Cilmi nafsiga markaan baarayna weli jawaabi qancisa ma soo helin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada ku xiran, waxaad waa baryahan dambe igaga barateen keligay anoo halka soo fadhiyo daldalmaya oo maaragtay barnaamij idiin soo gudbinaya. Hadda barnaamijtu waa ka duwan yihiin xoogaa, dhinaca waan uga barnay barnaamijtii. Muuqaalka kan yaa ila jooga oo dhinacaygan ka muuqda? Fasiraad uma baahna. Waxaa ila joogta waa marwadii madaxweynaha, soo ma?
Sidaas waay.
Madaxweynihii Badbaado waaye marwadiisi. Maanta marka halkaan ku marti qaaday muddo badan, muddo hore ugu dambeysay, markii ugu horreysay horta maa, laakiin muddo hore ugu dambeysay.
Aada weyn, aada weyn.
Marka maasha Allah, maanta way noo nuurinaysaa, waanu ka barakaysanaynaa joogitaankeeda halka kan. Ku soo dhawow Badbaado iyo mar kale adoo ku cusub muddo kadib.
Waa ku dhowahay Badbaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dad.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaa qaadnay.
Adaa u jooga miyaa reer Badbaado?
Anaa u jooga, anaa ka wakiila.
Adaa salaanta qaadaay? Waa u jeedaa inaad ka wakiil tahay ood salaanta qaaday.
Haye,
Waa idin salaamay bahda barakaysan ee halkan ku xiran.
maasha Allah.
Ilaahi subxaana watacaalana ha idin barakeeyo, hana idin xifdiyo biidni illaahi kariim.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi.
Dhammaanteenba Allahna xifdiyo.
Aad baa u mahadsan tahay, ducadaasna Allaha noo ajiiba dhammaanteen.
Aamiin.
Halgagan waxaa u soo fariisiiyey dhowr arrimood. Horta mawduucan ka warrami doono ayaan weydiin doono iyadoo aysan xataa weli ogeyn. Nagu qaata wuxuu yahay, waa ogahay inuu taafiya iska hooseeyo, liito, iska liito, laakiin nagu qaata xoogaa.
Wallaahi inaan ogeyn.
Mararka qaarkood waxaad soo waday marbaa loo baneeyaa oo loo gooyaa gas wax yar oo kale oo xoogaa iska tarfiiha la yihahdaa, macnaha waqti qaadasho ama yacni xoogaa madadaalo kale waa la qaataa si macnaha wixii hore aad waday aad ugu xiistid.
Nagu qaata. Sax.
Maanta oo dhan hal iskama saa uusan looma soo liqdaarnaane. Marka su'aal aan weydiinaya, saddex su'aalood bas aan weydiinaya oo nin walbana maskaxdiisa ka guuxaya, anigana aan rabo inaan weydiiyo.
Bismillaahi.
Marka halka kan ay joogto haddada tan, aniga iyo dumar shaqo isku melihi, waa karbaashaya. Marka iyadu ila joogto Elfis waya halkaa fadhiye.
Anaa kaa dhicinaya.
Haa, iyadu marka hadday idan hakrato iyada u taal, waa hawshiina waay, adinka idin taalla dhammaan. Markaan an waxaan ahay ceeshow milix colol kiish baan ahay, baa difaaca waxay aaminsan yihiinna waa sheegaya.
Ma hagaranaye.
Laakiin markaan keligii ahay ceeshow milix colol kiish, qobtolkaan saaraya, waa karbaashaya. Horta taas marka si kasta hawshu noqotaba, weji kasta ay tahayba, saa ahay.
Waa kaa dhicinayaa. Nagu qaata.
Su'aalahan aan rabaa inaan ku weydiiyo saddexdan, xoogaana aad noo nuurisid insha Allahu tacaala, boorka nooga jiftid, maadaama sanad cusub iyo aan galnay, aan leenahay Ilaahay khayrkiisa na soo xijiyo, shartiisana Ilaahay meeshay joogta ha ku xiro.
Ilaahay subxaana watacaala khayrkiisana soo aadiyo, aan laga xijaabo.
Aamiin.
Aamiin.
Waxaan rabaa su'aalahanaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta su'aalahan aan weydiin rabo ee saddexdaa, Elfis ma ahan kuwa iyadu ogtahay aan tusay, wallaahi ma oga saddexdan su'aal, laakiin daa'iman raggu waa isweydiiyaan, haweeneydana ku tacalluqdaa.
Wallaahi
Marka anoo ragga ka wakiilka ah, wakiilnimadaasaan u weydiinaya, anoo haddana ogdee waxaa ka dambeeya su'aalahan fahmi kara, laakiin wakiil ahaan aan u weydiinaya. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa inaan halka kugu marti qaaday su'aalahanaan ku weydiinayo.
shukran.
Ugu horreynna waxaan leenahay nacuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq. Isha iyo cawriga iyo ilaacada iyo xasadka aan leenahay. Su'aasha koobaad waxa weeye, waxba idin daahin maye. Waxaa jirta dumarku haweeney hal eray loogu yeero ay neceb yihiin, laakiin ragga markii lagu dhahana ay caadi ku tahay ragga, laakiin dumarku ay nacayaan. Ma nusqaanay ku tahay? Ma fahmin anugu sheekadaas. Cilmi nafsiga markaan baarayna weli jawaabi qancisa ma soo helin. Waxa weeye, dumarku maxay u neceb yihiin in la yidhaahda naayaa? Wayba tahay haweeney waaye, nin waryaa lama dhihi lahay moogta.
Si fiican.
Maxay u nacaan? Taasaa la rabaa inaan falanqeyno. Naya qaar waxaa laga inay soo badaan, maanaa nayaa goorma ay naagaysatay inay dhahaan baa laga yaabaa, way ka gubtaan.
Sax waay. Sax waay.
Marka ma meelay ku bannaan tahay jirta mase meel Mase abadanba lama ogolaba, mase abadan maxay bal aan fahanno, rag baan ka wakiilaha.
Ereygaas isagoo hadda i weydiisay, 10 sano anuu jiro, waa 10 jir hadda, yaa iiga sheekeynaya mataqaanaa? Habaryartii Geni ayaantii hadda ay noogu timid Albashro iyo iiga sheekaysay.
Hooyada labaad, maasha Allah.
Si fiican. Waxay ugu tiri hadda ka hor intaa sheeko meesha isku keenkeen anagoo sheekaysanayno, hadda ka hor bay tiri Fawziyo 10 sano jirto ayaa Maxamed Shariif, waa wiil ay habartay dhashay oo jiro dhanka iyo meelaha la jecel yahay ku maqan qurbaha, yaa wuxuu ku yiri bay tiri Fawziye, asaga baa wuxuu igu yiri naayaa, anigana 10 sanaan jiraa. Markaas habarta waxay tiri intaad oyday oo dhulka isku rafisaa waxaa tiri baa tiri maanuu naayaa ileeyahay naarta ka niiniikiya, weliba markaas waan carab la'aaye, naarta hata niiniitiye bay tiri. Marka ereygaas dumar haddaan horta waa necebnaha, ma jeclin.
Sababta loo nacay maxay tahay?
Haddaad fiirisana hadda naayaa iyo heblo way kala qurux badanta. Haddaaba fiiriso xataa in la dhahaaba roomba qofka ama wax uusan u qalmin ama da una gaarin xataa in loogu yeero ama eeda la dhaho ama habar la dhaho ayay inta badan dumarku ku jecel yihiin. In naayaa la dhaho oo qayaxan. Si markaad u fiirsana naayaa waaba erey si kale isaga dhanbo, waaba erey waxyaalo kale uu turjumayaaba naayaa.
Macluumo oo dumarku isku raacsan yihiin ma jirtaa ay ku diidayaan oo leeyihiin saasaan ku diidna?
Naayaa ereyga la dhahaa.
Ha, oo leeyihiin ciladaasaan ku diidnay, dumarku isku raacay.
Maya. Maya, ciladaasaan ku diidnay waxa la dhaho ma jirto.
War haddaa wax ogtihiin adinkuna bal soo gudbiya.
Naaya waxay ku leeyihiin Naag
Waaba naagdi wayba tahay Soo ma?
waa naag. Naag mar haddiiba naayaa la idhahayo waa in la iqabo meel deganahay. Ninkii iqabay xataa hadduu naayaa i dhaho Ma weydiinaysaa haddana way waxaaba sii kala roomba haddiiba uu ninka qabay uu dhahaaba roombo, laakiin nin kale oy ajaanib kale yihiin hadduu naayaa dhaho, warmadaana naagaystay karaahiyow aleena.
Ma dhahi karo, waad weydiinaysaa taas be. Waa ku jirtaa. Ma anigu weli waa fahmi lahaa.
Ereygaas Ma qurux
Laanna ninka waxaa la yidhahdaa waryaa hee buu ku leeyahay, ma diidayo. Haweeneydan waxaa munaasab ku ah waxa weeye naya wixii waa u aad fiiri nin iyo maxaa la dhahaa, maxaa opposite u ah nin iyo naag.
Nin iyo naag.
Haddii la dhaho nin iyo haweeney xoogaa isuma aadana, waxa isku aadan waa na'na'dan nin iyo naag.
Nin iyo naag.
Naag marka Naag in la yidhaahdo way ka didaysaa.
Haa, nin iyo naag. Ma ogolo.
Ilaahay haddana ma arkin macluumo rasmi oo lagu macnaha wax cillada oo ay leedahay weyn oo la yidhahdo waxaasaa ku jira.
Ma ogolo. Ma ogolo. Ishwaaq daraad ayadoo dugsi ka imaaday yaa wiilka oo cunug yaroo sii baxayaa iri, naa wiilka soo celi hooya, naa maxaad ii dhiibay i tiri. Waa Ishwaaq yaa 10 sanana ma gaarin.
Marka xoogaa shucuur ahaan buu diidmada ugu abuuran tahay mooyaane cilmi ahaan.
Ereygaas Maaqan ereygaas wax kaloo mucjiso oo korkanaga diiday buu wataa.
Hadda Ha, waxyaalaha oo aadku waxaa ka mid ah tusaale oo kale haweeney marka la yidhaahdo, naag ba dhihin haweeney warya caadi way qaadanaysaa ayadii baa warya in la yidhaahdo.
Sax.
War naga tag in haweeney lagu dhaho Way qaadanaysaa caadi, way aragtaa.
Si fiican.
Na naga tag marka la dhahana qof lasoo weeraray oo la caayay isu arkaysaa. Marka ma dhihi karnaa waa nusqaan ayagu ka dareemayaan laqabyadoodii oo kii ninka ay xoogaa karaama ka dareemayaan, mas dhihi karnaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Isku fiiri hadda waxaan haweeney iyo lab iyo dhadig baa la kala yidhahdaa. Marka rag waa la yidhahdaa, dumar waa la, rag iyo dumar labadaas isku aada. Haweeney yaa ku aadi kara ma garanaya. Haweeney nin nin iyo naaga isku aadi karaa, rag iyo dumar isku aadi karaa.
Sax.
Marka waxay isku aadi karaa dadka dhaqanka iyo luqadda yaqaan waa inay kasoo faahfaahiyaan.
Sax waaye.
Taas waa mid adinkuna commentiga bal ku fiiriya.
Commentiga Ka sugaynaa jawaabtaas, laakiin ereygaas korkanaga wuu diida.
Okay, taas waxba ayaan kusii fogaan. Marka midda kale aan ku weydiinayo waxa weeye, nin baa haweeney guursanaya. Tusaale oo kale haweeney kale uu soo guursado, kala tagaan ama waa dhimatay, ilmay u dhashay. Waxaa laga yaabaa inuusan danayn inuu ilmahaasi tan dambe u guursanayo u sheego, ama ha toos ha ku qariyo, ilmo ma dhalin ha yidhaahdo, ama uusanba kusoo qaadin, iyaduusan kusoo qaadin, ilmihiisana meel kale ha ku noolaadeen. Kadib waxay haweeneydan ogaanaysaa uu qabo ilmo hore inuu ninkan dhalay oo meel kale ay joogaan.
Si fiican.
Halkiibay ka ubur kicinaysaa xanaaq.
Maxaa iiga qaris?
Maxaa sababta ku jirto waa maxay? Ilaa ilmaha waaba dhalay, waaba dhalay. Cilladda halkan ugu jirto xasaasiyadda ilmahan ee haweeney ka qaaday waa maxay? Taana waa su'aal ay raggu isweydiinayaan. Ilmo uga qariyay, nin naaga isku furay, ilmo hore u dhalay baa nin iyo naag ayaan dhihin, nin iyo haweeney baa waxay isku fureen, ilmo uu horey u dhalay iga qariyey.
Yuu iga qariye.
Haa.
Si fiican.
Bay ku reerka ku burbura.
Marka waxaan fahmi waayey xasaasiyadda ilmaha ka qabto, wuuba dhalayba ka soo qaada ama ha ogaata maysu ogaan.
Si fiican.
Macnaha cilladda meesha ku jirta taasna
Cilladda waxaa waaye markii uu labadan qof uu heshiiska dhex maraayey, waxyaalo badan uu heshiisku dhex marayaa. Waxaa la rabay markuu heshiiska dhex maraayo inuu ku soo daro, aniga haweeney hore waan guursaday, ilmahaasayna ii dhashay, halkaas bayna ii joogaane ogow. Even yacni qofkan waxaa laga yaabaa markay guursanaysay inay ku soo gashay inuu keligii yahay oo waxba ka daba laalaadin, laakiin andan gadaal bay ka ogaatay inuu ninkan ku rimoorya. Ayadana waxaa laga yaabaa qofka rimoora inuu dooqeeda ahayn. Marka waxaa ka fiicneyd inuu u bandhigo oo dooqeeda ay raacdo.
Oo waxba qarinba Ilaa noloshiisa waaye.
Barabiyo.
Muxuu qarinaa?
Noloshiisa waa muxuu qarnaabo?
Sax waa.
Ilmahana waxay ka mid yihiin aas-aaska hadda nolosha uu aas-aasayo, nolosha ka horreysay oo uu soo aas-aasay. Marka in ilmaha la aasaba meeshaba maba soo geli kartaa bataatanba.
Waa jawaab
Waa inuu ku faano, iska horumariyaba.
Sax waa. Macnaha waxay isleedahay hadduu adiga kuwa isu dhashaana berri sida kuwaan kale u aasaya.
Albaabka hore oo laga furaba waa inuu ku bilaabo, aniga alxamdulilaah caruur baan leeyahay Ilaahay siiyey.
Sax waaye, waa Jawaab qanacday waaye.
Waa inuu ku faano.
Tan tii horaa ay dhaantaa. Tan waa okay.
Si fiican. Si fiican.
Ilmaheeda in ayada laasay ka cabsan, ilma muxuu ahaatay rimoorka inaysan jeclayn waa.
Aada weyn. Yacni beri kamaale waxay isleedahay adigana soosaan kuuma qarin doono.
Waa cillo, waa shaygii waa la cileeyay, waa macnu leeyahay. Marka okay, Taas waa fahnay.
Taas waay.
Adinkuna haddaad wax kale ku darsan kartaan ogtihiin nala wadaag. Tan kale waxa weeye, arrintu waxay ku dul wareegaysaa haweeney iyo nin. Sheekooyinka la rabaa asraar badan inay iska ogaadaan.
Si fiican.
Tusaale kale, nin iyo xaaskiis baa israacaya, magaaladay aadayaan. Marka iyagoo socda socda, ninkii haweeney meel marsuu saa u fiiriyey. Haweeneydii jiq waa xanaaqday. Hadduu fiirso, maxaa u fiirisay, maxaa saane? Marka ayadana halkan maxaa ku jira? Ninka waxaa laga yaabaa inuu caadi iskaga fiiriyo, dan kale ahayn oo wax kala oo caadi iskaga fiiriyey.
Waxaa ku jira Si fiican.
oo ishiisu qalloocan tahay. Maxay uga xanaaqday?
Waxay uga xanaaqday labadan qof markay guriga kasoo wada amba baxeen, laba qof oo isqabtana ay ahaayeen, isku wanaagsan ay ahaayeen. Waxaaba wax fiican aanan ahayn qof halkaas sii socdo intuu indhaha la raaci lahaa midaan asaga la socto inuu la raaco.
La raaco.
U fiiri, taasaaba ka qurux badan, waayo sababtay tahay taas uu fiirinayo iyo tan uu og yahay waxay tahay uu xaaladeeda ka warqabo oy wanaag badan uu soo dhex maray.
Aad iyo uu yaqaano.
Soo kama fiicin inuu dhowro Intuu taas uu aqoonin dhowray.
Taas waa aqoon.
Kaasoo kale marka annaga waxaan idhahnaa dirici meel maraya buu dhowraa, diracaa dhibaan dhahnaa. Diracaa dhibo ayaan idhahnaa haddaan dumarna.
Baati bacweyna dhiba.
Diracaaba dhibabo, dirac birig laba hadduu arka ishuu la raacaa baan dhahnaa.
Saddexdaa marka su-aaladood jawaabaha iyo falcelinta iyo dooda ka dhacday, adiguna waa ka qayb qaadan kartaa oo qaybta hoose commentiga waad nagula wadaagi kartaa.
Kusoo qor. Si fiican.
Saddexdaasaan rabay ragga ay soo gudbiyeen, ragna maskaxdooda ka guuxaya, dhalinyaro badan ay ku sheekaysanayaan, dareema meesha jiimka iyo meelaha kale ay hadaladooda soo garga ayago dhexdooda ah. Marka waxaan is iri bal dumar waxaa hadda kuugu dhow waa xaaskaadee, Bal weydii wuxuu yahay, bal macluumaha kaa siisay.
La wadaag. Saas waay.
Anigu waxa yani cilmiyeysan oo la taxliiliyey oo rasmi oo ma arkin. Marka ka dhaqan ahaan iyo howlahaasa laga yaaba marka inay noqoto. Marka biology ahaanna waa macquul inay hawsha ku jirto, adinkuna nagula wadaago. Intaasaan kusoo gabagabeynayna saddexdaa su-aalood. Saddex su-aalood.
Saddexda su-aalood maarta inay weydiiso.
Waa limiya mise waa macquul?
Waa macquul.
Way jiraan oo dabcan
Waalima way jiraan, maalin walbana way dhacaan.
Aad iyo aad. Intaasaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno. Marka maxaa ku dari lahay?
Waxaa ku dari lahaa asxaabta Badbaado ku xiran, dad badanaa arkayay oo iigu soo qorqoraya commentiga, lambarkaada u baahanahay, lambarkaada u baahanahay, meesha Badbaado. Telefonka qaaska oo xataa su-aalaha sheeqa laga soo weydiiyo waa arkay iyadoo lagu soo qorayo lambarka Ilfisa u baahannahay. Waxaan rabaa inaan halkan
Siini waa badaalay.
Inaan lambarkayga halkan inkugu soo gudbiyo, halkan inkugu soo qoro insha Allah. Casharka markaa dhamaysataan lambarka halka shaashada ka qoranaysaan biidni Illahi kariim. Qofka su-aal i weydiinayo oo su-aal qabo, qofka qiso ila wadaagayo, qofkii iiga baahan, yacni waayadan dambe businessa iska galay kareemo.
Bataan hadda ku weydiin raba waaye, macnaha hadda kareemo dad dumar ah hadda ka hor xaysay channelkaada Ilfis Family Channel aad soo gelisay.
Maasha Allah. Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Marka Lambarkii public ah dad qaar ay weydiinayaan kareenka intee ka helaan, kansa xageen ka helaan.
Haa, kuwa ku weydiinayo dhan halka usoo dhigaan rabaa.
Marka hal abuurkaadaasna waa maasha Allah, waan kugu taageerayaa hal abuurkaas iyo kareemadaas iyo howlahaasna.
Haa, maasha
Lambarka kan baad WhatsAppkiisa kala xiriiraysa.
weyn, aada weyn. Rag iyo dumarba waxay u baahdaan waa iga helayaan.
Nooc kastaba waa isdhaya.
Saliidaha, Kareemaha, saabuunada, kaaliska aragaan ku dhahay.
Isdhaya, isdhaya.
Alaabta qubayska.
Hala isqurxiyo. Haa, maasha Allah.
Alaabo badan.
Hal abuurkaada iyo maaragtay dhiiranaantaadan quruxda badanna waa kugu taageeraynaa.
Aad u weyn. Aada weyn.
Wixii qofki u baahan halkaasuu kala xiriirayaa.
Lambarka igala soo xiriir qofka u baahan.
Insha Allahu tacaala, ama faahfaahimo noocaas iyo wixii lamid ah.
Insha Allah waxyaalo badan aan kusoo kordhin doonaa businesskeena biidni Illaahi kariim.
La wadaag.
Inaad ka faa'iideen aan rajeynaa biidni Illaah.
Waa mahadsantihiin, waa idin mahadnaqaynaa. Intaasaan kusoo Idinku soo gabagabaynaynaa.
Annagoo isku duuban.
Allah idin sharfo, ha idin karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.